Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu ah Xasan Ismaaciil Maxamuud, oona kasoo jeedinaya cashar Iqra Education Program, qaybtii labaad oon maanta ka hadlayo. Maalinta hore waxaan ka hadlay ahayd inta maad aragtay guud oo idil baan ka hadlay oo hardware-ka ah, laakiin maanta anagoo ka bilaabayna computerkan waqtigii la sameeyey, qofkii ugu horreeyey sameeyey, qaabkay u ekaayeen, wixii idil baan eegi doonaa. Marka computerka qofkii ugu horreeyey sameeyey waxaa la yidhahdaa Charles Babbage baa la yidhahdaa. Qarnigii 19aad buu sameeyey computerka ugu horreeyey. Marka waxaa la sameeyey 1937kii, ilaa waxaa la isticmaalayay muddo ku dhowaada ilaa 1946dii. Marka intaa la isticmaalay kadib, computerkan wuxuu aad buu u weynaa xoogaha, qiyaastiisa gurigan buu guri weyn buu boos weyn buu qaadanayaa. Laakiin markii dambe in yar baa laga roonaysiiyey, waxbay ka yara bedeleen, laakiin tumbooyin fara badan baa la geliyey, xadhka fara badan buu lahaa kan marka la eego ilaa maad aragtay 62kaas. Marka annaga computerkii waxaana soo gaadhay kii afaraad baa la soo saaray. Intan waxaa isticmaalayay kambaniyada oo keliyaat ayaa isticmaalaysay. Computerkii ugu horreeyey marka aan nidhaahno, haddii la yidhahdo taarikh tan bay ka bilaabmaysaa, laakiin haddii la yidhaahdo wax guri lagu isticmaalo iyo wax maad aragtay lagu isticmaalayo ofisyada, waxay bilaabmeen 1981kii. Waxaa loo isticmaali jiray for home purpose iyo for office purpose. Computerkan aad arkayso, homekan iyo ofisyada lagu isticmaalayo, xafiisyada iyo guryada lagu isticmaalayo, kuwii ugu horreeyey soo saaray waxaa la yidhahdaa IBM baa soo saartay. IBM kani markay soo saareen computerkii, waxay u baahan yihiin operating systemka. Operating systemkan isagoo ka hadli doono uu gooni waqti gooniyo qaadan doono, laakiin markii la sameeyey maashinada ay soo saareen, waxaa la yidhi operating system uu ku shaqeeyo baan rabnaa. Marka Microsoft baa soo saartay Microsoft Disk Operating System. Marka kan waxa weji ma lahayn graphiga caynkan aad arkaysaan, waxa uu lagu shaqeyn jiray command line. For example, waxaan idigu tusi doonaa anigoo hal folder ah ku create garaynaya. Waagii dhaweyd haddii aad inaad wax create garayso doonayso desktopka folder haddaad rabto, right click baa dhahaysaa, new folder baad dhahaysaa. Folderkaagi waa kan, waad furi kartaa, waad delete garayn kartaa, waxaad doontaad ku samayn kartaa. Marka hadda waxaan rabaa isagoo command ah sidee loogu sameynaya. Waagii sidaa loo soo saaray operating systemkan, graphigan ma lahayn, wuxuu lahaa sidan baa lagu isticmaali jiray, command linekan buu ahaa. Command linekan baa lagu isticmaalay. Marka iminka wax la create garaynayo, folder baan rabaa. For example, folderkan markaan create garanayo, mkdir, for example magaceensiya ABC baan dhahaya. Markan desktopka xaggan meelahan eega waxa soo baxa. Enter markaan taabto, hal folderaa sidaa ku create garay. Folderka sidaa baa lagu create garayaa. Inaan ka saarana rmdir ABC. Laakiin xaggan in yaroo cilmiya ayaan kugu darayaa, si fiican uga dhagayso. Markaad sidaa u taabato uu delete gareeyo folderadaada caadiga, haddaad sidaa ku daydo dhibaato fara badan baa ka imanaysa. Ka taxadal, sababtoo ah haddii aan imika, for example, as a graphic markaan ka hadlo, new folder aan idhaahdo, aan caadi aan u delete gareeyo, delete aan dhaho, meeshan recycle binku igu dhacayaa. Kana separate class baan ka hadli doonaa. Markaas waxaan delete gareeyay xaggan baan ka helayaa, laakiin haddii aan xaggan ka create gareeyo oo xaggan aan ka delete gareeyo, meel aad ka helaysa ma jiro. Iminka xaggan ABCD di waatan ABCD. Haddii aan delete gareeyo, meel uu ku dhacay ma laha. Marka ka taxadal, folderadaada caadiga hore ha ku dayin. Kan separate class oo command line baan ka sheekeyn doonaa, sidaad u create garaynayso, sidaad u delete garaynayso, everything command line kan waan ka sheekeyn doonaa. Marka casharkayga hadduu noo sii socdo, Microsoft baa soo saartay waxaa la yidhahdaa operating systemka MS DOS. Exam kasta uu ku imidaa haddii aad IT department aad tagto, mise xitaa haddaad exam aad galayso, haddii aad interview aad tagto, waxyaalaha ugu horreeya lagu weydiinaya, IBM markay mashiinka soo saartay, operating systemkii ugu horreeyey lagu shubay magacii buu ahaa baa lagu dhihi karaa. Waxaad odhanaysaa MS of MS DOS baa la yidhahdaa, kaasoo ku shaqeeya only graphic.
Only command line buu ku shaqeeyaa, graphic kuma shaqeeyo, waayo sidaan idii sheegay CMD gan baa la isticmaalaa. Marka kana separate class baan ahaan doonaa. Hadda haddii aan usoo jeesano casharkeena ugu horeeyey, intan waxaan ka sheekeynay taariikhdiisii, waxaana noogu xujisiin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, introductionkii computerkan geli doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta yada labaad bay noogu socon doontaa video.